Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soomaaliya waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Maantii waa 1dii Oktoobar 2021. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal ka socda meel la yidhaahdo Bohol oo Dhuusamareeb agaaraheeda ah, oo dhanka Balambal iyo Xeraal iyo Cawaq ka xiga iyo waqooyi galbeed. Wuxuu dagaalkaas u dhexeeyaa niman la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, Soomaaliduna u yaqaanaan suufiyaal, oo ay hogaaminayaan laba nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Macalin Maxamuudna reer Mudug u garan og yihiin, iyo nin la yidhahdo Sheekh Shaakir. Labadaa nin waa nimanka dagaalka ka mas-uul ah. Baryahana meel Huurshe la yidhaahdo iyo xuskii Sheekh Yuusuf Direed oo ay ku dhakanayeen oo ku marmarsiyoonayeen siyaaraddii sheekh, halkaasna ay col ku abuulahayeen oo dagaal ay ku dejinayeen naqshadiisii dagaalka, kaartadii dagaalka. Waxaa ka soo horjeeda Qoorqoor iyo Galmudug iyo ciidamadii qalabka siday oo Qoorqoor xukumay oo dowladda Soomaaliya. Marka ciwaanka waxaa idinkaga soo dhigay ciidanka qalabka sida iyo Ahlusunna Waljamaaca, Bohol 2021, Kenya, Imaaraad. Waxaa saldhig u ah hadalkeena maanta aayaddan qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kuwii xaqa rumeeyow, maxaad ugu hadlaysaan, u ballanqaadaysaan, u sheegaysaan waxaadina samayneyn? Kabura maqtan, waxaa weynaaday umal iyo caro eebbe ayaa weynaaday, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku hadashaan waxaadina samayneyn. Waxay sheegaan Sheekh Maxamuud iyo nin kale Shaakir, ama haddaba sheegayaan ama Huurshaba ka sheegayaan ama Bohol ka sheegayaan inay diin islaam difaacayaan, waana beentood wey. Waxay difaacayaan, u dagaalamayaan laba qodob: mid waa lacag, midna waa baawarka uu haysto Qoorqoor iyo Kismaayo, ayagoo jabhad la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca inay Dhuusmareeb ku xukumaan magac jabhadeed oo la mid ah Al-Shabaab oo kale, oo xoog ku haysta degmadii la ohan jiray Bu'aale iyo degmadii la ohan jiray Xarardheer iyo degmooyin kale. Saasay rabaan ayaguna jabhado qoryo wata oo dalka degmooyin iyo gobollo xoog ku haysta, halkaasna marka baawar iyo lacag marka saa ku hela markay dhulkaas goostaan. Labadaas qodob weeye dagaalkooda runtaa. Dadkana waxay u sheegayaan inay ku jiraan jihaad iyo diin islaam inay difaacayaan. Oo Boholma Al-Shabaab baa jooga? Al-Shabaab meesha ay caan ku yihiin lagu yaqaan waxaa weeye Xarar Dheere. Hadday rabaan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay Al-Shabaab la diriraan oo diin islaam difaacayaan, waaba say ayagu sheegtaane, intay tagaan Hobyo ama Camaaro tagaan ama Wisil tagaan, ma intay is abulaan weeraraan markaas Al-Shabaab, oo weliba dowladduna gacan bay ku siin lahayd. Taasaa waxaa kuu caddaynaysa oo markhaati aadan qof kale waxba weydiinin, adigu isweydiinaysid, madaxaaga aad weydiinaysid.
Taasaa in dagaalkoodu dagaal diin uusan ahayn ee dagaal baawar iyo kursiga ka qaata Qoorqoor, deedna lacag hela oo ciddii lacag idinku siinaysa kursiga inaad Qoorqoor ku tuurtaan, aada lacag ka heshaan, marka baawarkaasna aad ku waardiyeysataan, qoryo iyo dhalinyaro aada urursateen ood ku urursateen diinta duulaan lagu yahay oo Ahlusunna Waljamaaca duulaan lagu yahayo, kaalaya aan diinteenna difaacana. Marka diin aadina difaacayn, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, maxaad dadka shacabka been ugu sheegaysaan? Ilaahaygiida abuurtay maxaad been ugu sheegaysaan? Naftiinna maxaad been ugu sheegaysaan? Lacagtase hadda aad ku hesheen iyo baawarka adinkoo ilaahydii abuurtay dulmahaya oo rasuulkiinnii dulmahayo oo diintiinnii dulmahayo oo shacabkiinnii dulmahayo oo naftiinnii dulmahayo, baawarka aad guddoomiye gobol kaga noqoteen Dhuusamareeb iyo lacagtaa ku hesheen oo Kenya Imaaraad idinku siiyeen, maxaad ka faa'iidaysaan oo naar ka ahayn? Inaad beenlow tahay 80 sanana jirto ama beenlow tahay oo 50 sano jirto, ood weliba beentaadu ay tahay been aad diin ku been abuuranayso, been abuurasho diimeed oo caqiido, oo adoo og inaad lacag ka soo qaadatay Kenya, Imaaraad iyo Kenya ku soo siiyeen, dad Soomaaliya lagugu soo dhiibay, dalaaliin ah oo Kenya jooga oo laba kooxood ah, siyaasiyiin koox ah iyo koox ganacsataahoo dhiigmiirata oo qaarna Nairobi noo fadhiyaan, qaarna Dubay noo fadhiyaan, qaarna Bakaaraha noo fadhiyaan, oo ayaguna ah waxalla wixii waddankan lacag ku bixinaya inuusan dowlad noqon oo qaran noqon oo saa u burbursanaado oo shanta qaarad laysaga yimaado oo inta qawlsata iyo tuuga isugu yimaadaan, mar walba ayaga ay saldhig u yihiin kuwaas ganacsatada maxaysatada oo dhigmiiratada iyo siyaasiyiin qawlaysata sida kuwa ku jira Aljasiiroo kale, kuwa Nairobi fadhiyoo kale, kuwa Dubay fadhiyoo kale. Wiilwaal wuxuu yidhi, Wiilwaal waa boqorkii nimanka la yidhaahdo magacooda Bartire, wuxuu yidhi naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Inay maanta 1dii Oktoobar tahay, 12-ka Oktoobarna oo ay ka dhiman tahay 10 beri marka laga reebo maalinka 12aad oo lagu dhawaaqayo go-aanka maxkamadda Heeg Netherland, go-aankii badda. Haddaadinin Imaaraad iyo Kenya lacag ka soo qaadan, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow iyo Nairobi, maxaa dagaalkiina Bohol ku soo abbaaray shalay oo 30kii Sebtembar ahayd iyo maanta oo 1da Oktoobar ah? Maxaa habeenkii dhaantada carruurta yararka u qabsadaan haddaan meesha aysan ku jirin edab darro iyo ciyaal suuqnimo iyo faasiqnimo? Maxaa dagaalkiinu hadduu dagaal diin yahay, maxaa ku soo abbaaray 30kii Sebtembar iyo 1dii Oktoobar oo baddii ay rabaan Imaaraad iyo Kenya in la carqaladeeyo si dib loogu dhigo, oo markaas madaxweyne ayagu ay raalli ka yihiin oo lacagta ayagu soo siiyeen oo amarkooda ku shaqaynaya oo daba ilif caada qaata ah, wixii kaloo ajaaniba oo ku raacsan oo kuwa xal ugu degan ugu horeeyaanna ay madaxweyne ka dhigaan, Farmaajona meesha ka tuuraan? Mishinka laydiin soo diray waa kaas, lacagta aad soo qaadateenna waa taas, dagaalka aad ka wadaan shalay ka bilowdeen meesha la yidhahdo Boholna waa taas. Laakiin shacabka Soomaaliyeed hadda qalab warbaahinna wuu helay. Markoodii horena waxay oran jireen qofkii socda maxaad war haysaa, noo waran, hana dhaafin adoo war noo sheegin, oo annaga oral society baa nahay, hadal baan warka ku kala qaadanaa. Waa laydin og yahay, waa laydinka shisheeyaa, waa laydinka sokeeyaa. Waxaad u qabtaan adinka keliya inaad wax og tihiin labadiinna, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, laakiin intaad og tihiin waa laydinla og yahay. Keligiin ma ogidine, waa laydinla og yahay. Baddii Soomaaliyana sidaas faraha kaga bixi mayso. Shacab 30 milyana oo shanta qaarad kale jooga difaacanayo soo jeeda, indhahoodu shan yihiin. Marka labada mishin oo laydiin soo diray.
Ood lacagta kaga soo qaadatay Nairobi, Macalin Maxamuud Sheekh Shaakirow, lacagtaasoo Imaaraad ka timid Nairobi, Kenyaatiga loo soo dhiibay, Kenyaatigu idinkugu soo dhiibeen niman ganacsado ah iyo niman siyaasiyiin oo dalaaliin ah. Labadaas guruub oo idiin soo diray Bohol iyo inaad Dhuusamareeb iyo Galmudug aad dagaal ka ridaan, laba ujeedo ayaad lacagta ku soo qaadateen. Labadaas baa la rabaa inaad xaqiijisaan. Midda koowaad waa baddii, inaad carqaladaysaan oo dagaal ka ridaan dalka, si loo yidhaahdo dagaal baa ka socda Soomaaliya, baddii dib ha loo dhigo. Qodobka labaad waa doorashada dalka oo shalay aqalkii sare oo reer waqooyigu dhammaaday, inaad carqalataysaan oo lagala jeedo doorashada inta la qaso in la yidhaahdo Farmaajo meesha ha ka baxo, si aan 8 sano oo isku xigta uusa hal nin oo Soomaali ah dalka Soomaaliya madaxweyne inta uga noqdo uuna u fahmin qiyaamada iyo hagardaamada iyo tuugada iyo dhibaatada dalkan iyo shacabkan Soomaaliyeed ay ku hayaan dadka ajaaniibta oo shanta qaaradood ka soo shaqa tegay oo xalna fadhiya iyo caasimadii soo dirsaday. Oo haddii hadda nin cusub uu yimaado Farmaajona hadda uu 40 sano iska tago, ninkaa cusub asagoo Farmaajo ka fiican, asagoo Farmaajo ka daacadsan, asagoo Farmaajo ka farsamo yaqaansan ayuusan waxba dhaqaajin karin, ilaa hawshiibaa ku cusub. Intaas keliya ayaa dhib noogu filan annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo halka maado oo markaan lagu rabaa inuu soo noqdo oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku rabaan, anigaan hadlayo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan ku rabaa, waa in intuu 4ta sano joogay iyo 7da biloodna wax fiican qabtay. Oo haddaad rabta indhahaaga inaad ku aragtana isbartiibadii aad u qabtay Goddhurwaad iyo mataqaanaa bohol libaaxyadu galaan siduu u dhisay oo weliba mataqaanaa isxilqaan ugu dhisay iyo quruxdeeda waad aragtaan iyo say cagaarka u tahay. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo Gabraya ay fadhiyeen, maxaa la ohan jiray, Haysan kii caddaayoo oran jiray Baydhabo Xamar maha, Xamarna Baydhabo maha. Waa nin caddaan hadda ninka dhahaya Baydhabo Xamar maha, Xamarna Baydhabo maha. Nin caddaana oo South Africana oo Johannesburg iyo ka yimid weeye, Pretoria, ayaa wuxuu ku leeyahay Baydhabo Farmaajo ma xukumo, Xamar maaha, Xamarna Baydhabo maaha. Farmaajona abaalkiis furugu shuba wuxuu ku yidhi meeshaan Soomaaliya la yirahda isaga tagniyo, ama Pretoria aad ama mataqaana waxaad aadaa Johannesburg, ka carar, aeroboorku ka saaray. Taasna waa quruxda Farmaajo xaafiiskiisa miiska si u qurux badan yahay oo waagii hore oo ay fadhiyeen Gabre iyo Hays oo Gabrana u xukumay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, asaga Gabrana u xukumay Haysan iyo kuwa caddaanka UN-ka oo xalna fadhiya. Marka Gabrana wuu cayriyey Farmaajo iyo TPLF, qoladii caddeed oo UN-ka fadhiyana waa cayriyey. Halkaasaa marka quruxda xaafiiska Villa Soomaaliya oo Farmaajo fadhiisu u qurux badan yahay. Labadaas tusaale usoo qaado, ku darso mahmahdii Profesor Jawaarina aan kugu daro, guddoomiye golaha shacabka Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari wuxuu yidhi Farmaajo ka hor ilkay lahaayeen bay kuwa xalna fadhiyo oo loo yaqaan international community ama beesha lixaad ama shisheeyaha xalna nagu soo duulo, xalna noo fadhiya. Laakiin Farmaajo ilkihii buu ka jaruy, hadda way ilka beeleen, ilkihii iyo gawsihii buu ka bixiyuu yidhi Farmaajo, ilkihii buu biinse kaga siibay Farmaajo. Marka Villa Soomaaliya fadhiga uu fadhiyo saasay u qurux badan tahay oo uga qurux badan tahay sidii isbartimadu u jajabnayd intuusan imaan Farmaajo, ciidamada mataqaana Afrikaankuna ay u deganaayeen, haddana wiilasha yararka ay kubadda ku ciyaaraan ayadoo qurux badan. Saasaa laguu diidan yahay marka shacabka Soomaaliyeed oo ay maqli doono siyaasaddaas qaangaartay oo xor ka ah TPLF iyo Gabre, oo xor ka ah Haysan iyo UN-ka, oo xor ka ah kuwa xalno fadhiya oo Farmaajo dalka la yimid 4tii sana uu ku shaqaynayay, ayaa waxaa la diidaya 4 sanoo kale inta ku daro waxaas oo qashinan uu xaaqo nadiifiyo, inuu dalkan qaran jira oo kii 60kii Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweyne ka ahaa oo kale Inuu noqdo oo uu ku soo celiyo ayaa la diidan yahay. Waxaana la isticmaalayaa kooxo qowlaysata oo magacyo badan oo kalara badan. Wuxuu yidhi nin madow ah oo black American ah oo filimada America ka jila iyo Hollywood, wuxuu yidhi: "Money talks many languages, money talks many languages." Lacagtu waxay ku hadashaa luqado badan. Oo macnaha maahmaada uu hadalka runtiisu yahay, qofku hadduu lacag haysto, cid kastuu afgaranaya, cid kastaa afgaranaysa, cid kastuu wuxuu rab ka dhadhacsan karaa, cid kastaa u shaqaynaysa, meeshuu rabu gaari karaa wey mahmaada macnaheedu. Qawlaysato mar magac diin qaadato oo shaati diin qaadata sida Al-Shabaab iyo Ahlusunna Waljamaaca. Qawlaysato siyaasiyiin ah oo sida kuwa ku jira hoteelka Jasiiro oo kale oo isku halka qabiilka ah. Qawlaysato ganacsadayaal ah oo Bakaaraha iyo noo fadhiya Dubay iyo Nairobi oo xaraash dalkan xaraash u yahay, wax alla wixii lacag siiya qaadanaya, money launderingna soo gudbinaya, oo lacagaha Kenya, Dubay, Imaaraadka ku burburinaya Soomaaliya, Dubay bay ka qaataan, deedna waxay kaash u siiyaan cid alle ciddii dalkan burburinaysa ayay kaash ugu wareejiyaan. Hadhowna Dubay iyo Kenya, Nairobi ka qaadanayaan. Cadowga ugu weyn oo dad shacabka Soomaaliya leeyahay waxaa ka mid ah nimanka ganacsadayaasha ah oo dhiig miiratada oo lacagaha dalkan lagu burburiyo ayaga lasoo marsiiyo. Al-Shabaab bay la shaqaystaan, TPLF bay la shaqaysan jireen, kuwa xalin la shaqaystaan, safaaradahay la shaqaystaan, jabhadihii afarta ahaa oo jawaasiista ahaa bay la sii shaqaystaan. Wax allaale iyo wixii dalkan burburinaya oo lacag ku siinaya ayay la shaqaystaan. Daawo dhacday, raashin dhacay, rasaas, qalabka wax lagu qarxiyo, waxaasoo dhan bay soo dejiyaan. Waa cadow weyn wey. Lacagtaasaa marka habba magac loo bixinayaa burcadbadeed. Burcadbadeedka yaa sameeyey? Al-Shabaab yaa sameeyey? Ahlusunna Waljamaaca yaa sameeyey? Kuwaan hadda ku jira Aljasiira oo dhowr iyo tobanka yaa sameeyey? Ganacsatadan qawlaysatada yaa sameeyey? Waxaasoo dhan waxaa sameeyey ajaanib shisheeye sida Kenya iyo Imaaraadka oo kale ah. Shisheeye oo caalamka oo dhan ah waxaa ka wakiil ah Imaaraadka iyo Kenya iyo TPLF oo hadda ay wakiil ka yihiin afarta jabhadood iyo kuwo kaloo siyaasiyiin qowlaysata oo dalkaba u jooga inay cid walba la xiriiraan oo jawaasiisa lacagna ka soo qaataan, mishinkii loo soo dhiibana ay fuliyaan. Safiiraa marka weli u fadhiya, Axmedooba ka mid yahay, Deni ka mid yahay, Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid tahay, Al-Shabaab ka mid yahay, ayaa u fadhiya TPLF. Waxaan idiin sheegay ugu yaraan laba jeer haddayna ka badnayn. Waan hubaa laba jeer inaan sheegay, haddaysan saddex, afar, shan jeer aanan idiin sheegin. 2015-kii sanadkaas waxaan ku noolaa Nairobi. Waxaan indhahaya ku soo arkay rag ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo isku xirahaya Al-Shabaab, jawaasiista Itoobiyaanka oo TPLF, jawaasiista Kenya. Indhahaygaan ku soo arkay, indhahayga. Maahan information waraqa dad isiiyeen iyo qof ii sheegeen maaha. Anigaan hadlayo, Cabdishacab Sheekh Maxamed, ayaa Nairobi ku soo arkay. Marka waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed, dad waxaa jira Soomaali ah oo ka ganacsada diinta iyo dalka iyo dadkan inay burburiyaan. Cid alle ciddii lacag ku siinaysana wax alle waxa ay rabaan u dhiibaan ka qaadanaya. Adinku waxaa u taqaaneen nin dowladda Xasan Sheikh ka tirsan oo Soomaali jaga u haya, laakiin ninkan shaqadiisa uu Nairobi markuu yimaad qabtaa waxa weeye wuxuu isku xirahayaa Al-Shabaab, TPLF jawaasiistooda iyo jawaasiista Kenyaatiga oo mataqaanaa Nairobi jooga. Haddaba in 8 sano madaxweyne Soomaaliyeed Cabdilqaasim ka soo bilow ilaa Farmaajo oo maanta aan joogno, ay u diidan yihiin cadowga Soomaaliyeed oo shisheeyaha ahu, waa inaan qarankeenni soo noqon wey. Waxaa la isticmaalayaana waa Soomaaliyaas aan idiin tiriyey oo qowlaysatada ah oo habba magac noo soo qaata, habba shaati soo gashada. Adinka marka shacabkaabaa la rabaa inaad iska dhicisaan, boholna ka saartaan, dalkana ka saartaan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, labadaa nin baa lagu shaqaysanayaa. Labadaas qodob bay hirgelinayaan inay baddiina carqaladeeyaan oo dib loo dhigo, doorashada waddankana carqaladeeyaan, si Farmaajo meesha looga saaro oo nin cusub u yimaado. Ninkaasna markay 4 sano u dhammaato, asna hadda sida Farmaajo loola dirirhayo oo doorashada loola dirirhayo, in doorashada weerar lagu qaado, ninkaas laftigiisana maxaan ku rahdaa asna weerar lagu qaado, oo hadafka ay shisheeyaha iyo cadowgu leeyihiin ay tahay inaan waddankan uusan gaarin meel oo burburkii kaga soo kaban karo oo qaran jira oo xoog leh oo ciddii soo difaacda oo shisheeyaha uu iska riixi karo. Ciidankaa la rabaa dib in loo burburiyo, loo kala dirdiro, oo haddii mid ayagu wataan meesha keensadaan, shaqada ugu horreysa uu qabanaya ciidanka in la kala diro wey. Dhaqaalaha inta hadda lahay in la burburiyo wey. Cunaqabatayntii la qaadi lahaa, shilinkii lasoo daabici lahaa, maxkamaddii sare oo la dhisi lahaa, dastuurkii la dhammaystiri lahaa, waxa shaqahoo dhiman inuu sii burburiyo oo dib u sii dhigo. Ilaa waa nin marka horeba meesha la keensaday oo lacag lagu soo siiyey wey. Shaqadaas oo hadafka laga leeyahay ay tahay in shidaalkii dalkan iyo gaaskii iyo uraniumka Dhuusamareeb ka buuxa iyo macdamaha kale oo waddankan ka buuxa inay shisheeyuhu qaataan sidii 30-ka sanaba u daldalanayeen, iyo malayga badda ku jira baddana sun ku daadiyaan. Marka u dambaysana dowlad maqaarsaar ah oo ay madaxweyne ayagu keensadeen oo figurehead president uu yahay inay shidaalka yidhaahdaan sidii Siyaad Barre ay ku yidhahdeen shirkaddii Conoco November 1990-kii, 68 ayaan qaadanaynaaye, Siyaad Barre 32 shacabka Soomaaliya ha qaato. Maxamed Siyaad Barrena yidhi kala wareeji, 68 shacabka Soomaaliya shidaalka ayagaa iska leh ha qaateen, 32-na shirkadda Conoco ha qaadato. Deedna Maxamed Siyaad Barre loo qabtay 14 beri oo ku tagtay December iyo January 26-keedii iyo dhowr bilood November ka dhimanaa, 2 bilood kadib Siyaad Barre waa ka baxay, Conoco ka saartay iyo Maraykanka, safiirkii Maraykanka Robert Oakley iyo reer galbeed oo isticmaalaya afartii jabhadood oo jawaasiista ahaa. Haddaba marka khayraadkiina in la qaato oo shidaalkiina lagu qaato inaad 68ba intiisa baraba ka soo qabo, in 68 ay qaataan shirkado shisheeye ah, adinkana 32 aad qaadataan. Ma wax idiin cuntumo oo raalli aad ku noqon kartaan oo yeeli kartaan baa? Ayadoo arrintaas ay xaqiijinahayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo wata magac la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca, Al-Shabaab oo Axmed Diiriye Caldheere ay wataan oo ayaguna magac diin ku qaraabanahaya oo khawaarija oo takfiir ah, kuwa fadhiya Aljasiira oo isku hal qabiil ah oo dabadhilifyo caada qaatayaal ah oo xoogaa shilimaada la siiyey, afartii jabhadood oo jawaasiista ahaa, TPLF na wakiil ka ah, Kenya iyo Imaaraadkana lacagta lasoo mariya, shaqadana loo soo dhiibo. Kenya oo xoog ku haysta Kismaayo, jaajuuska Axmedoobana isticmaasha, awalna TPLF-ka jaajuuska u ahaa, Deni oo SDF ah, TPLF na jaajuus u ahaa, haddana Kenyaatiga jaajuus, Imaaraadkana jaajuus u ah, Kenyana jaajuus u ah, dalkiinii loo isticmaalo. Marka u dambaysana Etoobiya kay dhulka lagu wareejiyo, adinkuna Cali Baysani aad noqotaan nimankii Kurdistaan ahaa. Marka waad nooshihiin, waxna waad garanaysaan. Intaas aan idiin sheegay iyo nimankii ganacsadayaasha ahaa oo dhiigmiratada ahaa oo Bakaaraha iyo idiin fadhiyey Dubay iyo Kenya Kooxahaas ama shanta ah ama lixda ah ama haddaa rabto tobanba gaarsiiba, siyaasiyiinta oo mataqaanaa wasiirada iyo baarlamaanka sheegta ku dar ayaguna oo kuwaan oo kalea oo qowlaysatada ah. Haddaa rabto gruubyada 10 gruubba ka dhig, 10 burcadba ka dhig, 10 daba dhilifba ka dhig. Kooxahaas waa iska qaban kartaana iska qabta. Hadday xabad tahay xabad kula dagaalama, hadday dhaqaalo tahay dhaqaalo kula dagaalama, hadday hadal tahay hadal kula dagaalama, hadday diin tahay diin kula dagaalama, hadday wadaniyad tahay wadaniyad kula dagaalama. Dalkiina difaacda. Maxaa bohol ka riday dagaal Sebtembar 30-keedii? Asbuuc ka horna maxaa Huurshe iyo Sheekh Yuusuf Direed qabrigiisii maxaa ku ururiyey? Maxay u hafarhayaan ugu been abuuranayaan shiikhii diinta baray oo 40 sano ka hor dhintay? Maxay ugu been abuuranayaan? Maxay siyaaradiisa iyo lacagay ka soo qaateen Imaaraad iyo Kenya oo Nairobi kala yimaadeen iyo dagaal iyo wiilo ay ku urursanayaan, maxay qabriga sheikha ugu urursanayaan dhalinyaro oo haddana been u sheegayaan lacagna ugu qaybinayaan? Waa dulan kale oo ay ninkaa sheikha dhintay waa hore dulmayaan wey. Waxaan idiin sheegin shacabka Soomaaliyeed oo nimankan Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oon ka hadlahayo, waxaa laga yaabaa wax badan baan idiin sheegay inaan Dhuusamareeb ka imid iyo Cabudwaaq oo nin reer Galmuduga inaan ahay, laakiin waxaan idinkugu darayaa subaxan saaka ah, waxaan ahay nin ka warqaba macluumaad badanna ka haya Ahlu Sunna Waljamaaca, sistamkoodu wuxuu yahay, say u shaqeeyaan, taariikhahay soo mareen, dadkii soo xukumi jiray, nin ka warqaba ayaan ahay. Macluumaad igu filan waan ka hayaa, laakiin anugu wax walba ma sheego. Wixii markaa aan is leeyahay dadweynaha way anfacayaan unbaa idiin soo gudbiya, laakiin nimankaas si khaas ah ayaan uga warqabaa oo ah si analysis ah, si daqiiq ah, si hoose oo dhumuc hoosa ayaan uga warqabaa arrimahooda. Ayaguna way igaranayaan, way yaqaanaan, way og yihiin waxaan sheegay in runtaa way yaqaanaan, way igaranayaan kulligood, kuwooda ugu sarreeya way yaqaanaan, macluumaadkan sheegay inaan hayo way og yihiin, way garanayaan. Nin aan Ahlu Sunna Waljamaaca ka warqabin oo sistamkeeda aqoonin oo taariikhdooda garanaynin oo wax wara aan ka haynin laakiin iska hadlaya miihi. Nimankaanu marka haddii shacabka Soomaaliyeed awal diin idiin sheegan jireen, maanta Oktoobar 1-deeda 2021 diin ma difaacayaan. Dagaalkooda bohol oo shalay 30-kii Setembarna dagaal diin ma ahayne, wuxuu ahaa dagaal laba mishin oo lacag ku soo qaateen inay fuliyaan, oo ah baddii in la carqaladeeyo oo Kenya dan ugu jirto in dib loo dhigo, iyo doorashada inay carqaladeeyaan si Farmaajo meesha looga saaro. Boorsamiintadii shalay ka dhacday meesha la yidhaahdo aqalka sare ee gobollada waqooyiga waxay cashar iyo darsi lama ilaawaan u tahay, ama 5-0 waxay u tahay cid kasta oo aaminsanayd Farmaajo doorashada inuusan soo noqonin 4 sano uusan ku adkaanayn. 5-0 bay ku tahay. Farmaajo 5 buu leeyahay, 0 bay leeyihiin shisheeyihii, 0 bay leeyihiin kooxahan qowlisatada, ama 10 gaarsi ama 8. Waxay caddayn waxay u tahay doorashay shalay ka dhacday mataqaana Afisyoone oo aqalka sare reer waqooyiga inuu Farmaajo 4 kaloo sano soo noqonayo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qalankiisa loo maxfuudka ugu dhacay wey. Laakiin annaga shacabka Soomaaliya sidaasaa noo muuqata markaan ku daro. Marka shaleemo dhacday ayaa tigidkeedii goosateen Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow. Markaa wiilashaa yararka ah oo reer Galmudug ood ku dagaalgelin jirteen diin iyo caqiidaan u dagaalamayna, subaxaan saaka ah haddaan ayagu ogeyn, aabbayaashood iyo adeeradood iyo awoyaashood iyo hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo eedooyinkood waa og yihiin inaad lacag ka soo qaateen Imaaraad iyo Kenya, Nairobi laydinka soo diray, laydin yiri badda Soomaaliyana carqaladeeya, doorashada Soomaaliyana carqaladeeya, saan Farmaajo usoo noqon. Ilaa Farmaajo hadduu afar kale soo noqdo qaran jira dalkaa noqonayaan. Madaxweynaha kaloo Farmaajo bedelana asagoo iska raaxaysanayo oo shaqo badanba u oolin ayuu tennis iska ciyaarahaya. Sidii Saabarow la weydiiyey oo Cabdullaahi Xaaji weydiiyey, Maxaad qabataa Saabarow markaa shaqada ka nasanayso? Maxaa wacay jaalle, maraan firaaqa ahayba anugu ma arkin, mar walba waa shaqaynaya, laakiin marmar xoogaa yaroo mataqaan birif yar aan helo, saraakiisha iyo askarta iyo saaxiibaday baan iskala cayaara baalkan pinballka ama mataqaana bahalkan volleyballka. Marmar haddaan faras helana madaxtooyada waa ku dhex cayriyaa buy Maxamed Sabar, Allah u naxariista. Saasoo kale isagoo iska cayaarahaya pinballkiisa iyo bahalkan la yiraahdo muxuu ahaa volleyballka iyo faraskiisa oo iska xaragoonayo waddankan madaxweyne ka ahanaya oo shaqo badanba u oolinba. Heerka lagu diidayna marka waa heerkaas. Hadafkan waa idiin sheegayo, shidaalkiini iyo macdintiin in la iska qaataa la rabaa, adinkana Cali Baysan iyo laydinka dhigo waxaa la yidhaahdo Kurdistaan. Waxaan u soo noqonayaa dhaliilaha ka muuqda Qoorqoor iyo wiilka ku xiga madaxweyne ku-xigeenka oo la dhaho Cali Daahir Ciid. Dhaliilaha idinka muuqdaa waxaa weeye, niman yahow, inaadiinan Galmudug wakti fara badan iyo shaqo badan oo loo baahnay inaad gelisaan inaadina gelinayn. Dagaalkii lagu qaban lahaa Al-Shabaab iyo meeshii Xaradheere waad ka soo noqoteen. Ilaa hadda annaga shacabka ma naqaan waxa usoo noqoteen, garan mayno. Haddana dagaal kalea bohol ka socda oo shalay iyo maanta bilowday. Inta fallaarood ama inta waddo ama inta kooxood oo dagaalkaas ku garab siinaysa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waad garanaysaan. Adiga Qoorqoora, adiga Cali Daahir Ciidna waad garanaysaan. Adinkaa meesha mas-uulka, adinkaana joogaba dalkii iyo Dhuusamareeb. Dhaliisha koowaad oo aad leedahay adiga Qoorqoora waxaa weeye ninka wasiirka amniga ku ah oo la yidhaahdo Axmed Fiqi, oo anugu u aqaano afar kaarle, rectangle aan u bixiyey, afar xagalle, xagal Al-Shabaab ah, xagal SDF iyo jabhadda mataqaanaa Garowe haysato oo Puntland iyo Siciidani, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa qowlasatada oo isku qabiilka oo ku jira meesha la yidhaahdo Aljasiira. Adiga Qoorqoor ah iyo Galmudug oo wasiirka amniga ka yahay, afartaa kaar buu xoqdaa midkuu rabo. Professionkiisuna waa ninkii nise xukumi jiray oo waa nin nabad sugid iyo dabagal ah, jaajuus weyn weeye oo qaangaaray. Waxaad Galmudug ugu haysa ninkaas garan maayo. Danaha aad ka leedahay oo kuu fuliyana ood ugu dhegan tahayna iyo jacaylka gaarkaana ma garanayo. Ma Habargiir baa laga waayey? Ma Sacad baa laga waayey? Nabad suguddii hore oo Soomaaliya oo 91-dii dhacday, nin Galmudug amnigeeda loo dhiibo oo wasiirka amniga laga dhigo, miyaad noogu sheekaynaysaa Sacad baa laga waayey ama Habargiir baa laga waayey? Oon kaa yeelnaa adiga Qorqora oo dalkan iyo dadkan u shaqeeya Oo sida ninkan afarkaarlaha aan ahayn ma ahana. Waxaa noo muuqata jacayl gaar ah iyo interest gaar ah in adiga asaga ka dhexeeyaan ood uga fuqila'dahay, laakiin waktigaaba noo sheegi. Cali Daahir Ciid muxuu yahay dembiga uu galay wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo reer diini ahaa? Sababkaas shaqadii uga beddeshay oo dur khusaysay, dembiguu galay muxuu ahaa? Dembigaasoo ah dembi ka weyn midka uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi oo Qoorqoorna ku haysto oo u ruqsayn waayo, adna aad u ruqsaysay ninkan reer diini. Waa dhaliisha adiga aan ku hayno wey haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Sidii aniga qof ahaan iila muuqato, reer Galmudug maaqan say ula muuqato, laakiin 11-ka lafood oo kale oo Galmudug say ula muuqata ma aqaan shacabka, laakiin aniga waxay iila muuqataa sababka Qoorqoor uga fuqila yahay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi iyo sababka aad u ruqsaystay ninka la yidhahdo wasiirkii arrimaha gudaha oo Cabdiwaayeel oo reer diini inay isku hal qaacido iyo isku hal arrin inay yihiin, oo si arrintaas adiga Qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiqi idinkugu hirgasho ninkaa Galmudug looga saaray maamulkeedii. Waa mahmaahdii Macalin Maxamuud iyo ninka la yidhaha Sheekh Shaakire. Waxaad adiga Cali Daahira og tahay iyo waxa adiga Qoorqoora og tahay labadiina keliya ma ogidine, iyo waxuu og yahay Axmed Macalin Fiqi iyo waxaa saddexdiinu isla og tihiin, adiga Qoorqoora, kan madaxweyne ku-xigeen kuu ah iyo kan amniga kuu jooga oo ah Cali Daahir Ciid iyo Axmed Macalin Fiqi. Sababka aad isla ogtihiin saddexdiinu mataqaanaa Cabdiwaayeel aad wasiirka arrimaha gudaha uga qaadeen, adinka keligiin ma ogidine, annaga shacabka reer Galmudugna waan ognahay, laakiin adinka waxaad u qabtaan inaad adin keliya ogtihiin saddexdiinu. Taasna ku bishaaraysta. Marka wiilow, waxaan ku leeyahay adiga wiilkaagan ina Daahir Ciida, waxaan ku leeyahay kuuma shaqaynayso qallooca, xagasha qalloocan oo aad ka taagan tahay maamulka Galmudug kuuma shaqaynayso, kuumana soconayso. Waxaad ku dambaynaysaa inta lagu tuuro celi in la keeno nin kaloo celi ah, adna meesha lagaa tuuro. Haddaad cagaha dhigi weydid ood qallooca aad qalloocan tahay iyo xagasha qalloocan oo taagan tahay ood Galmudug maamulka ka taagan tahay aad toosi weydo, inta lagu cayriyo nin kaloo celiya in la keeno ayay noqonaysaa. Ama reer guray ahow ama xiriir lalahow, qoloyn mataqaanaa kugu yiri baarka iska firo mar haddaad reer guray tahay. Adeer, annagu reer gurayna garan mayno. Kuwa baarka kuu furahaya oo ku dhahaya reer guray haddaad tahay baarka kuu firaynaana, baar kuma firi karaan. Yay ku hoolaalin. Galmudug meel la wada leeyahay wey, meel 11 lafood leeyihiin wey. Reer guray baad celi ka tahay, waxba kuu tari mayso. Qolada kugu sheekeeyana been bay kuu sheegeen. Walaa ayaga walaa adiga reer guray ah oo celi reer guray ka ah ayaan xagal qalloocan inta Galmudug ka istaaga adina sii joogay. Waxaan ku leenahay marka toos wiilkaagaas qalloocan istoosi. Angalka aad taagan tahay waa noo muuqdaa, fikradaha aad ku shaqaynayso waa noo muuqataa, calaamad iyo daliil waxaa noogu filan Cabdiwaayeel. Haddii Cabdiwaayeel iyo Macalin Axmed Macalin Fiqi isku maalin la bedeli lahaa, waxaa noo muuqan lahayd in nimankaas dembiye ay galeen shaqada looga saaray. Laakiin sababka loo haysto looga fuqilayahay Axmed Macalin Fiqi, Cabdiwaayeelna Galmudug wasiirka arrimaha gudaha looga qaaday, Waa isku hal qaacido, waa isku hal calaamad, waa isku hal interest, waa isku hal dan, waa isku hal mabda. Mabda'aasna waa naqaanaa, laakiin waxaad u qabtaa inaan aqoon baad u malaynaysaan. Adiga Qoorqoora iyo adigaan Cali Daahir Ciida iyo adigaan Axmed Macalin Fiqi ah. Farmaajo waxaan leeyahay, ceebtaa maahana waa caadada. Adiga Farmaajo mahmaadaan ku tag, ceebtaa maahan laakiin waa caadada. Waxaan ceebta ahayn adiga Farmaajow, laakiin dhaqankaagiyo caadada ah. Qof dembiile ah oo qarankii iyo dadkii iyo diintii iyo dalkii burburinaya oo meel fog ka soo muuqda oo soo galgalanaya oo soo gurguuranaya oo intaa uu soo socdo wax soo burburinaya inaad iska daawato ceebtaa maahana caadada iyo dhaqankaaga wey. Waxaana hadda tusaale kuugu filan oo haddaad u qabta inaan ku gardaraysanayo oo meel cidlaa kaa maagayo, maxay tahay daawashada aad daawanaysaa wiilkan prime ministerka ah oo cadowgii Soomaaliya u galay oo u shaqaynaya oo dalkii maalinba meel burburinaya oo hadda raadiyihii dalka, TV-gii qaranka, adiga madaxweynaha codkaaga aan laga sii daynayn, asaga iyo wiil ay isku jifan yihiin oo la yidhaahdo Wasiir Alcadaala ay haystaan, adigiina aad Villa Soomaaliya fadhido aad daawanayso. Ma taasaan ahayn Farmaajo ceebtiis maahana waa caadiis. Midda labaad, maxay tahay qaladka Qoorqoor ku jiro oo Cali Daahir Ciid ku jiro oo Axmed Macalin Fiqi ku jiro oo iska daawanaysa? Maxay tahay oo Galmudug burburinayaan? Maxay tahay? Shalay waxay ahayd waxaan qabanaynaa Al-Shabaab baan waxaan ka qabanaynaa meesha la yidhaahdo magaceeda Xarar Dheere. Maxaa ku xigtay? Dhuusamareebyi in lagu soo celiyey Gaalkacyo ciidankii Sanyare oo matala ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Macalin Fiqi oo Qoorqoor matala inay Gaalkacyo shir ku qabteen oo yidhaahdeen hub baan la kala wareegnayo, annaga Puntlandaa Galmudug ku caawinana si Al-Shabaab laysaga difaaco. Waa Al-Shabaabka ayuu ka soo baxeen oo inta ka soo noqdeen Camaara ay ku soo noqdeen Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Ciidankay soo celiyeen ba waxay noo sheegayaan inay Puntland hub dhiibtay oo Galmudug siinayso, Al-Shabaabna la difaacayo. Haddana Bohol bay xabaddu ka dhacaysaa, waadna daawanaysaa. Anigaan London jooga intaan ogahay kunjibaarkeed baad ka ogta. Anigaan London jooga iyo Yurub inta aan kala socdo xaaladdaas Galmudug ka socota, laga soo bilaabo maalinka ay dhaheen waa ka soo baxnay ciidankii Xaradheere, waa ka soo noqonnay, ilaa shalay iyo maanta xabaddu Bohol ka socoto, inta dhacdo oo ka dhacday iyo sababahay u dhacayaan iyo cidaha ka dambeeya, inta anigoo London jooga aan hayo kunjibaarkeed baad haysaa, waadna daawanaysaa. Markaasoo ma ahan ceebtaa maahana waa caadadaa soo maaha. Markii filada lagugu soo qaraaco, kub kub lagugu soo siiyo, maxaad qabanaysaa? Waxaad markaas qabanaysid iyo difaacaad gelaysid marka meel fog uu kaaga muuqdo dhibaatada iyo dadka mataqaana qarankii dalka burburinaya, bartooda maa ugu tagtid? Haddaadan ugu tegin, markay half way soo marayaan oo kala bar soo marayaan oo soo galgalay soo gurguurayan maa ka hor tagtid? Intaad ku sugaysid ilinkaaga inay soo qaracaan filada oo dagaalku uu gondahaaga imaanayo. Maxay tahay daawashada aad daawanayso wiilkan Cali Daahir Ciid oo wasiirkii arrimaha gudaha Cabdiwayel xilkiisii ka qaadaya, asagoo xagal qalloocan jooga oo taagan, aadna og tahay una jeedid, aad daawanaysa? Maxay tahay? Waxaan leeyahay 11-ka lafood oo reer Galmudug, Ka difaacda maamulkiina. Haddaan Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo Axmed Macalin Fiqi aysan idiin difaacayn, ka difaacda nimanka Imaaraad iyo ka soo qaatay Kenya lacagta oo ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo intii kale oo gudaha Soomaaliya joogta oo arrintaas ku caawinaysa. Falaar kasta ha ku yimaadeen, waddo kasta ha ku yimaadeen, shaati kasta ha lahaadeen, magac kasta ha lahaadeen, iska difaacda oo maamulkiinaas yuusan idinka burburin. Waxaan leeyahay Mareexaankan Galmudug ka mid ah 11-ka lafood oo saldhigiisu Cawdaq uu yahay, wiilkan Cali Daahir Ciid iyo jifadiisa Celi iyo jifadiisa reer Guray iyo qolooyinka reer Guray kuhooyada ah oo madaxa mar walba u salaaxa la hadla, ama wiilkan xagasha qaloocan uu taagan yahay ha tooso oo ha istoosiyo, ama meesha ha laga qaado, nin kaloo celiya ha la keeno. Warkaygii maanta shacabka Soomaaliyeed ku saabsanaa dagaalka Bohol 30-ka Sebtembar shalay ka bilowday iyo maanta 1 Oktoobar ah oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay lacagta ku soo qaateen oo ay soo siiyeen Imaaraadka iyo nimanka la yidhaahdo Kenya. Warkaygii maanta waa intaas. Haddii Farmaajo sidii lagu yaqaanay iska daawanahayana, ilaan ceebtiis maana waa caadiisa, inta Galmudug la burburinaya ha iska daawado. Hadduu wax ka qabanayana waxa ka qabto, laakiin reer Galmudugoo guud ahaan dhulkiina difaacda, qoladiina Mareexaan oo saldhigoodu yahay Dhuusa meesha leeda Cawdaq ugu weyntaana, Celi iyo reer Guray wiilkan meel ha saareen. Hadday saari waayaan, Celi iyo reer Guray wiilkaa meel saar adinku oo nin kale ku bedesha meesha, wiilkaana meesha ka qaata. Wasala allaahu calaa nabiyina.